Dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka ah, Imaaraadku saaxiib uu leeyahay. Problem hadda asagu kuma qabo. Asaga kuma qabo markaan leeyahana waa u kasaya.
Fahad Yaasiin oo bannaanka keenay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib wareysi xasaasi ah oo uu bixiyey, fashil weyn oo ka taagan Villa Soomaaliya, kumanaan askar Itoobiyaan ah oo ku soo wajahan dagaalka Shabeellada Dhexe iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Fahad Yaasiin ayaa bannaanka keenay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib waraysi xasaasi ah uu bixiyey. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mar kale bixiyey waraysi dhif iyo naadir ah oo uga hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa si qoto dheer uga hadlay isbedbedelka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa iyo sida arrintan saameyn guud ee u yeelan karto geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaana Fahad Yaasiin uu mar kale tibaaxay in Soomaaliya maanta ay u baahan tahay dowlad lagu wada kalsoon yahay, qabata doorashooyin loo dhan yahay oo aan qof gaara u xaglinaynin, sida hadalka uu dhigay. Agaasime Fahad Yaasiin ayaa wareysigan waxa uu siiyey TV-ga Risaala, waxaana si guud looga wareystay xaaladda guud ee dalka iyo isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay Geeska Afrika iyo guud ahaan ee caalamka. Waxa uu si kooban uga hadlay xaaladda siyaasadda dalka iyo sida Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo dowladnimo Soomaaliyeed oo u muuqata in ay tahay mid aan lahayn meel loo marjac ay u laabato, sida hadalka uu dhigay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si kooban isagu u sheegay in Madaxweyne Xasan uu si guud u dulmarayo nidaamkii dowliga ahaa ee loo baahnaa in uu dalku ku badbaadiyo, ayna u muuqato in haadaan uu kasii tuurayo. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwii shalay Muqdisho weerar ku qaaday, maantana wax badan laga filaynin, sida hadalka uu dhigay. Xasan waa ninkii ciidanka qaranka qabiilka u kala qaybiyey ee Minraayo galay ee magaaladiisii xabadda u qaatay. Maanta Balcad oo loo soo istaagay xal laga fili maayo, sidaa waxaa yidhi taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo buud kula tuntay madaxweynaha dowladda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin wuxuu wareysigiisan kaga hadlayay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan mustaqbalka Madaxweyne Xasan Sheekh, halista Imaaraadka iyo xiriirka la dhexeeya Ciro, Deni iyo Axmedoobe, halka Soomaaliya ku socoto, buug uu qoray ee sooyaalkii suubanaha iyo arrimo kale oo xiise leh. Mar uu si gaara uga hadlayay arrinta Imaaraadka, wuxuu sheegay inuu ku jahwareersan yahay nooca dhaqan ee dowladda Imaaraadka, waxaana uu si cad u sheegay inay tahay marka loo eego dowlad si weyn u kala geynaysa ummadda Soomaaliyeed, haddana inta badan isku haysata hoggaanka ummadda Soomaaliyeed. Imaaraad waxay Soomaaliya ula dhaqmayaan sidii Tigreega oo wuxoodu waa qaybi oo xukun, dowladnimadeenna ma rabaan, xataa Xasan ma rabaan. Kenya iyo Itoobiya way dhisaan, laakiin Soomaali waxba uma qabtaan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagoo si cad u sheegay in Imaaraadka Carabta ay tahay dowladda si gaar ah ee Soomaaliya ula dhaqmaysa ama u muuqato inay kala qaybinayso ummadda Soomaaliyeed, haddana aan la aqoon ajandaheeda, taasoo uu sheegay in aysan rabin dhaqaale iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed, balse ay rabto sida caalamul islaami ay ku samaysay kala qaybinta iyo burburinta ummadda Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale yidhi, Sheekh Mustafa wuxuu ugu yidhi siyaasadda Soomaalidu waa laadhuu ee intay ka noqonayso jees ciyaarta boqorada iska sug, laakiin waan ka dhiga adeegay, ayuu yidhi mar uu sidoo kale ka hadlayey ku biiritaankiisii siyaasadda iyo ciddii sida gaarka ahayd ula talisay. Imaaraadka Carabta waxa ay Xasan Sheekh ula saaxiibeen inay Farmaajo kula dagaalamaan Axmedoobe iyo Siciid Deni. Taladoodu waxay taallaa Abudabi, haddana ma ahan dad issalaama, ayuu yidhi. Sidoo kale agaasimihii hore NISA wuxuu uga hadlay wareysiga uu bixiyey qorshaha Imaaraadka ee Soomaaliya, xiriirka Imaaraadka iyo madaxda Soomaalida, isbeddel ka dhashay dagaalkii Raaskambooni iyo arrimo kale, isagoo sheegay in maanta loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed si mug iyo miisaan leh uga fikiraan inay dowlad awood la dhisaan iyagu marka loo fiiriyo sida hadday u dhaqmayso dowladda Imaaraadka Carabta. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu bilaabay inuu dhisto waxa loo yaqaano image building, waa olole xiriir dadweyne PR.
Oo uu isku muujinayo, rabana weli inuu sidiisii qabaan sii ahaado. Waraysigii Fahad Yaasiin wuxuu ii bidhaamiyey, ayuu yidhi nin siyaasi oo falanqeynayey. Markuu xilka majaraha u hayay wuxuu aaminsanaa adeegsiga muquuninta siyaasadeed, iminkana wuxuu bilaabay in uu soft power adeegsado, muujiyana waxay xeeldheerayaasha siyaasadda u yaqaanaan soft leadership, ku dhisan qancin dheganayaal iyo curin hadal jeedin. Waxaad moodaa in uu soo akhristay kitaabkii Niccolo Machiavelli oo uu Fahad yahay pragmatism ka oo ka faa'iideysanaya fursadaha. Wuxuu Fahad u muuqdaa in aan marnaba ka tanaasulin fikirkiisii ee salafinimo ee dhidibadana u aasaya aragti siyaasadeed oo ka dhigi karta qofkii khilaafi lahaa ama dembiilayaasha khilaafi lahaa siyaasaddana, sidii Shiicada ee Isnaa Cashariyada u aragto tiir caqiido aan la jebin karin, halka ee dadka sunnada ahna ay tahay imaamadu ijtihaad, dadaal uusan qofku dembi ku qaadi karin. Fahad wuxuu u socdaa, aniga aragtideeda, in uu curiyo kacdoon sidii Iiraan iyo Xuutiyiinta Yeman ku dhisan fikir garabka siyaasadeed ee salafiyiinta Soomaaliya. Fahad sida ka muuqata waraysigiisa maaha ruux isgadgadaya. Wuxuu ilaa iminka saaxiib iyo ijaalba la yahay raggii ay soo wada halgameen. Tirada kooban ee ka baxsan raggaasi waa kuwo baalcad ah ku qoran ama ku qoran karo dushooda. Wuxuu isagu damco Fahad ma jecla inuu wax la wadaago fikir kale, wuxuu doonaba ha ahaadee, ka baxsan xayndaabka uu ku soo dhex barbaaray. Xilliga waraysigan uu ku soo aadayey waa bil barakeysan. Labiska uu qabaa waa khamiis Qatar laga xirto xilliga qabowga jiro. Kitaabkiisa ugu horeeya waa siiradii suubanaha Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Magaca Sooyaal waxaan kula talin lahaa inuu ka bedelo Fahad inuu siirada suubane Nebi Maxamed sal slam ka hadlo. Waxaad moodaa inuu kaga dayanayo saaxiibkiisii shaqada Aljaziira qoray, Wadaax Khanfar, oo wax ka qoray isaguna siirada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Labaduba waxay heer sare kaga jiraan dowladda Qatar. Markii aan soo xooriyo qormada waxay ii soo baxday Fahad Yaasiin inuu yahay ideology aaminsanaa in uu buur ee ku tiirsanaado, salafiya jecel in uusan diiradda ka bixin dalkuu gacan saarka la leeyahayna xitaa ay ka muuqato muuqaalkooda labis. Ilaa marka ay dowladdii dhexe duntay qaab labisku wuxuu ahaa kan boqortooyada Sacuudiga. Iminka Fahad mid Qatar buu soo kordhiyey. Waxaase lama huraan ah in la helo fikir aragti ku aadan daldhis, labis iyo gole joognimo Soomaalinimo ee ka turjumaysa. Fikir ee lasoo waarido dal ma dhisi karo, ayay leeyihiin dadka inta badan falanqeeya siyaasadda. Ugu dambeyntiina, kumanaan ciidamo Etoobiyaan ah ayaa soo galay gudaha dalka xilli ay qayb ka qaadanayaan, sida la sheegay, dagaalka ciidamada Itoobiya. Ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ah ENDF ayaa kumanaan askari ee ku daabulay magaalada xuduudda ku taalla ee Feerfeer, iyagoo kusoo wajahan si ay uga qayb qaataan howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Daabulaadda ciidamadan ayaa timid maalmuhun kadib markii diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay duqeeyeen bartaameedyo Shabaab ah oo ku yaala Shabeellada Dhexe, sida uu xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka oo la hadlayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in duqeymaha ay Itoobiya ka fulisay Soomaaliya ay heleen ogolaansho rasmi ah oo ka yimid dowladda federaalka, taasoo muujinayso iskaashi dhow oo dhanka amniga ah oo ka dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan bixin faahfaahin la xiriirta khasaaraha ama burburka ay geysteen duqeymaha ciidanka Itoobiya ka geysteen gudaha Soomaaliya. Saaxiib yaal, naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.